Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah ciidamo uu wato iyo gaadiid dagaal oo la socday Jenaraal Liibaan Madaxweyne oo gaaray magaalada Muqdisho. Maanta waxaa xerada Xalan leh kulan ku yeelan doona xubnaha ka socda beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga oo ka hadlay xiisada dowladda federaalk iyo Jenaraal Saadiq John. Madaxweyne Deni oo ka jawaabay hadalkii kasoo yaray Farmaajo ee ahaa shisheeye ayay u shaqeeyaan. USA oo xayiraad dhanka fiisaha ah kasoo rogay saraakiil u dhalatay dalka Uganda. Muuse Biixi Cabdi oo baaqi nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xalay Garoowe iyo Kismaayo kulmo wadatashi ah kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Daawadahadan uu cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beeganta 17-ka Abril 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Waxaa xalay Muqdisho gaaray ciidamo gaaraya ilaa 300 oo askari oo la socda Jenaraal Liibaan Madaxweyne oo kasoo ambaxay gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraalka oo kasoo baxay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa wadada u galay ciidamo joogay deegaanka Saddex Disho, waxayna kala kulmeen iska caabin, waxaana la sheegay in markii dambe uu si nabad ah kusoo gaaray xaafadda Shirkoole oo xalay ay ku jirtay dhaliilo colaadeed oo u dhexaysay ciidamada dowladda iyo Jenaraal Saadiq John oo ay isku heb yihiin Jenaraal Liibaan Madaxweyne. Jenaraal Liibaan Madaxweyne oo ah nin caan ka ah gobolka Shabeellaha Hoose ahna taliya ciidan ayaa gaaray xalay halkaasi isaga oo wato ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka ah. Wararka ayaa sheegaya in jenaraalka uu xalay degay goob aan ka fogeyn xaafadda Shirkoole, waxaana saakay xaaladdu tahay mid kacsan oo xilli kasta ay wax dhici karaan. Kulanka maanta ee lagu wado in beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo ay yeeshaan ay u sheegto in uu kasoo laabto shirkii Afisyooni iyo weliba dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale waxay si toos ah ugu sheegi doonaan in maamulka doorashada uu ku wareejiyo Ra-iisul Wasaare Rooble, isagana ka ekaado musharaxnimo oo keliya. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in kulanka beesha caalamka maanta la yeelanayso uu yahay kulan kama dambays ah, haddii soo jeedinta beesha caalamka uu diidana ay tahay tallaabada xigta cunaqabateen iyo aqoonsi kala laabasho. Waxaa xusid mudan in si isku mid ah wadamada ugu waaweyn beesha caalamka ay ugu soo horjeesteen muddo kordhinta uu samaystay Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo xalay shir jar ay qabtay isaga oo ku sugan gurigiisa ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax qorshe ah ka lahayn in ay weerarto ama soo qabato Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Wasiirka ayaa beeniyey in ay markii horeba qorshahaasi jiray, iyada oo la ogaa in habeenkii Arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda Shirkoole oo markaas uu ku jiray Saadiq John. Sidoo kalena mar kale halkaas ciidan la geeyey xalay kadib markii uu Saadiq John uu ku laabtay isaga oo kasoo tagay gurigiisa agagaarka garoonka Aadan Cadde. Xanduubey ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay inay arrintan siyaasadeynayaan oo ay qas huranayaan, waxaana leenahay faraha kala baxa, ayuu yidhi. Xanduube ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in ciidamada dowladda furfur ayo kala daadin lagu hayo oo ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin, waxaana uu ka dalbaday in aan ciidamada la kala furin oo siyaasadda laga heshiin doono. Xaaladda Shirkoole ayaa xalay aad u kaasanayd, waxaana halkaas gaaray xildhibaanada beesha Habargidir si ay ugu garab istaagaan Jenaraal Saadiq, iyada oo sidoo kalena dibadbaxyo waaweyn ay dhigeen shacabka halkaas degan oo ay ku qaylinayaan "Farmaajo dooni mayno." Xildhibaanada iyo odayaasha beesha Habargidir oo sidoo kale shir jaraa'id halkaas ku qabtay ayaa sheegay in beesha ay iska difaacayso Farmaajo, waxayna sidoo kale shacabka Muqdisho ugu baaqeen in ay iska difaacaan dowladda Farmaajo. Waa sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa in Madaxweyne Deni iyo Axmedoobe caqabad ku yihiin qabsoomida doorashada. War uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo, fashil ka weyn ma jiro inaa sharci darro kursiga kusii fadhido. Waxba ha ku marin habaabinin bulshada, faragelin baa la inagu hayaa iyada haddii ay noqotona adaa koobka ku qaaday markii aad qof Soomaali ah.
Waddan kale u dhiibtay. Waxaa kale uu nasiib darro ah inaa been ku ololeynaysid, waana calaamadaha guuldarrada. Marka qof uusan sharci ku fadhin meelna laguma odhan dowladda hala dumiyo. Waxaa kale ee la soo jeediyey maadaama 17-kii Sebtembar kadib uu adiga wakhtiga ka dhacay in aad doorashada u qabato sidii madaxweynihii ka horreeyey. Markii nooga ka dambeysay adiga oo muuqaal diyaarsan jeebka ku haysatay ayaa la shirtay madaxda, khiyaano iyo fashilna shir jara shir inay ahayd cid kasta waa og tahay. Hadalkaasi waxaa yidhi Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Maraykanka ayaa xayiraad dhanka fiisaha ah kusoo rogay saraakiil u dhashay dalka Uganda oo uu ku eedeeyey inay wiiqeen dimuqraadiyadda waddankaasi. Go'aanka uu shaaciyey xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa daba socday xariga loo geystay boqolaal ka tirsan taageerayaasha mucaaradka Uganda. Waxaa jira cawaaqib ka dhasha faragelin kasta oo lagu sameeyo hanaanka dimuqraadiyadda, ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Mucaaradka ayaa sheegay in dad ka badan 400 oo qof weli la la'yahay, kuwaas oo ay qabteen laamaha ammaanka ka hor doorashadii dhacday Janwari. Horaantii toddobaadkan, khubarada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Uganda inay joojiso cadaadiska ka dhanka ah mucaaradka. Xukuumadda Uganda ayaa Khamiistii qirtay inay xirtay dad ka badan 1000 qof oo ay u haysato falal la xiriira doorashadii dhacday, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin sababta ilaa iyo hadda dadkaas u xiran yihiin iyo weliba goobaha lagu hayo. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka inay dil, afduub iyo tacadiyo kale u geysteen xubnaha mucaaradka intii ay socotay doorashadii dhacday horaantii sanadkan. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku guuleystay ku dhowaad 59% codadkii laga dhiibtay doorashadaas, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Uganda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ka dhex martay ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun oo dhacda waqooyi bari gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Wakhtigan ma aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaa awgeed waxa aan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u turaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradooda, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ah bil cibaado." Madaxweynaha Somaliland ayaa ciidamada maamulka gobolka Sool iyo hay'adaha kale duwan ee xukuumaddiisa amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan cid kasta oo u hoggaansami weyda nabadda. Muuse Biixi wuxuu ugu baaqay waxgaradka, waayeelka, culammada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee diriirtu dhex marayso in ay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas oo sababay khasaare badan isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo kulamo wadatashi ah kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bayaan kooban oo uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan caawa kulan miro dhal ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland iyo aqoon-yahanka deegaanka, iyadoo aan la wadaagay xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalkii lagu soo bixiyey dib u dhiska dalka." Dhanka kale, afhayeenka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa yidhi: Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu caawa kulan wadatashi ah la qaatay aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta. Wadatashiga kadib, Puntland waxay soo saari doontaa war ku saabsan mowqifkeeda ku saabsan muddo kordhinta sharci darrada ah ee uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni ayaa wadatashigan sameeyey ka hor inta uusan maanta oo Sabtiya hortegin baarlamaanka Puntland oo uu jeedin doono khudbad. Sidoo kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmo ka hor Muqdisho ka tagay markii uu fashilmay shirkii Afisyooni ee doorashada Soomaaliya, sidoo kale soo baxay go'aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta. Dowladda Maraykanka ayaa walaaca ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Tigray ee dalka Ethiopia. Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa sheegtay in kufsi wadareed halkaas ciidamadu ay ugu geysteen haween qaarkood da'doodu ay 80 sano jir tahay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda Eritrea in ciidamadeeda ay si dhaqso ah Uga saarto gobolkaasi. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Axmed Xayle, ayaa xalay lagu dilay weerar ay dabley hubaysan ku qaadeen xilli uu sii galayay hoygiisa oo ku yaala deegaanka Sarkuusta ee ka tirsan Garas Baaley. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Saadaq Aadan Cali Dhamme, ayaa xaqiijiyey dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Afhayeenka ayaa tilmaamay in koox bastoolo ku hubaysan islamarkaana watay mootobajaaj ay dileen guddoomiyaha. Maxamed Cabdi Axmed ayaa xilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab loo magacaabay 5-tii bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii. Waa guddoomiyihii labaad oo bilo gudahood lagu dilo magaalada Muqdisho. 21-kii bishii Janwari ayay ahayd markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ku dhintay israsaaseyn ciidanka booliska iyo ilaaladiisa ku dhex martay inta u dhexaysa isgoysyada Aadan Cadde iyo Holwadaag. Dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ayaa kusoo aadaya xilli ay dhaliilo colaadeed ay kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jenaraal Saadaq John. Intaas aynu kusoo afmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war mudan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.